Kulankan oo looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa heerka dhaqaalaha ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan isku celceliska heerka dhaqaale ee qoysaska ku nool deegaanada Galmudug. Waxaana kulankan kasoo qayb galay ururada dhalinyarada, haweenka, culimo udiinka, maamulka degmada iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha Galmudug. Mawliid Cali Axmed, agaasimaha waaxda statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta Galmudug, ayaa dadweynaha sharaxaad ka siiyey ujeedada laga leeyahay barnaamijkan wacyigelineed.
Wacyigelintu waxay u tahay key intaas aan soo sheegnay oo ah dadka inay aware ahaadaan, xogtii muhiimadda ay leedahay ay iyagoo og laga qaado si ay kana run sheegaan. Dowladdu waxaa dabcan bixisaa waa adeeg bulsho. Adeegaas bulsho dadka baahiyooyinkooda markay ogaato kadib ayay waxay sameynaysaa prioritizing ama hortabin. Hortabintaas waxay ka imaan kartaa in la helo xog saxan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa soo gudbiyey kala duwanaanshaha heerka dakhliga ay isticmaalaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, iyadoo lagu saleynayo duruufaha jira oo ay qayb ka yihiin abaaraha iyo shaqo la'aanta baahsan.
Haddii income ku yaraadana, supply-gii demandkii waa yaraana, laakiin inferior goodska waxaa la yidhahdaa waa suuqa danta yar ay ka adeegtaan. Dhuusamareeb waxaan filaa suuqa dan yar ku yaallo, soo ma? Dhuusamareeb dadka dhanu waa mutawasit, waa middle hal qaanada ku jira. Laakiin Muqdisho kale markii la joogo oo aad say biyaana iyo meelahaas aad joogto, waxaad arkaysaa meelo dadka danta yar ay ka adeegtaan.
Marka xogtaas la aruurinayo, ujeedka laga leeyahay waa in la ogaado qoys walba heerka uu dhaqaalihiisu gaarsiisan yahay. Waxyaabaha aan ognahay waxaa ka mid ah in xogtaan ay xoogga saarayso qoys kasta markii la ogaado waxa uu u baahan yahay iyo waxa ku baxa heerka ay gaarsiisan yihiin, inay soo bixi karaan qoysaska faqiiriinta. Sidoo kaleeto saboolnimada si guud deegaanka in la ogaa karo sida oo uu yahay qoys walba waxa uu haysto iyo waxa uu isticmaali karo.
Nuur Khaliil Axmed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda qorsheynta Galmudug, iyo Farxaan Daahir Raage, la taliyaha degmada Dhuusamareeb, ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey qodobada ay tahay in lagu saleeyo qiimeyntan la sameynayo.
Sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Waa in la ogaado horta, xog laga helo sidee ayay qoysaska Soomaaliyeed u nool yihiin. Marka dabcan barnaamijkaas ayaa la wajihi doonaa, waxaana loo sameynayaa waxaa la yidhahdaa campaign.
Aad muhiim u yahay annagu ka degma ahaan. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican ula shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta dee xuduudda ku eg tahay ama degmada Dhuusamareeb ama degmooyinka hoos yimaada, aad ayaan ula shaqeynaynaa, waana uga mahad celaynaa qof kastoo shaqo ka qabanaya degmadan. Laakiin waxaan ku borinaynaa shaqadaas inay noqoto shaqada si punctuality oo si loogu talagalay, shaqo qurux badana oo si sax loo sameeyo, si dee hadhowta ay u noqoto xog markasta lasoo xiga karo.
Cabdullaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.